Ka dhacay maantay buurihii Calmiskaad, taliskii guud ee isgaarsiinta, taleefanada ay ka dabaysan jireen, darooniska ay ka soo abaabuli jireen, gacantaa lagu dhigay. Waxaa yaab leh marka in hubka darooniska ama diyaaradaha wax qarxinaya ee darooniska ah oo xataa dowladda Soomaaliya aysan haysan, ciidamada Puntland ay xilligan gacanta ku dhigeen oo qayqabteen ilaa sagaal daroonis. Ay kala duwan yihiin daroonisku. Kuwa maalintii ayay howlgallo ku fulin jireen oo ciidamada Puntland way ka soo rideen kuwii maalintii. Habeennimadii xalay darooniska hadda la soo riday iyo qaybta gacanta lagu hayo xalay habeennimo ay ciidanka ku weerareen. Waa daroonis khatar badan oo casri ah oo xataa urinayo neefta bini aadamka ama xayawaanka iyo kaadida neefta, kaadida bini aadamka iyo xayawaanka intaba way sheegtaa. Waxaa ku qoran, sidaad uga jeedana halkan, qoraaladan Ingiriisiga ah baa ku qoran. Waxaana loogu talagalay dadka isticmaalayo inay yihiin dad khuburo ah oo waxaan ku takhasusay maanshe meesha ajaanib martay, ajaanib wada gar dhaadheer oo kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Syria maasho martay. Waxaana isticmaali jireen luqadaasaa ku qoran afka qalaada Ingiriiska, iyadoo Chinese ahna way ku qorantay, iyadoo Carabi ahna way ku qorantay. Waa digniin waxaa loo dirayaa qofka isticmaalaya indhihiisa iyo sankiisa iyo afkiisa inay ka ilaashado, maalintiina aan loo soo saarin banaanka si aysan u waxyeelayn waxyaabaha ku rakiban droniskan ee qofka bini'aadamka ah soo urinayo ama sheegayo kaadidiisa iyo mataqaanaaye neeftiisaba. Sababaha labadaas kaadida iyo neefta loogu diray wax kale ma aha. Ciidamada ka dagaalamaya buuraha ama cimilada isku egeys badanaa ciidamada sniperska wata ama shiishiyahanada sniperska wata waxay isku ekeysiiyaan haddii buur laga dagaalamaya buurta, haddii dhir laga dagaalamaya dhirta, lama arki kara. Marka waxaa loogu talagalay droniskaas inay soo qabato dhidhidhidhig hal mar qarxinaysa. Hadda si fiican baad u fahmay. Guud ahaanba waxaan soo koobayaa wax kastoo aad uga baahan tahay wixii maantay dhacay, guushii uu rabisiiyey ciidamada difaaca Puntland, howlgalka ciribtirka khawaarijta Daacish oo noqon doonto mashruucii gabagabaynta iyo gunaanadka. Waxaan kula wadaagi doonaa talisyada gacanta lagu dhigay, khasaaraha gaaray Daacish iyo sida oo kale markaasi xogta droniska gacanta lagu hayo, halkii ayay ka helaan, iyadana waan dul istaagi doonaa. Muxuu ahaa qorshaha Daacish? Maalin horena waa idiin sheegay, haddana tanaa caddayn idiina. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka share gareeya, like gareeya, YouTube kalena kusoo bira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno howlgallada xooggoodu waxa ay ka socdaan buuraha Calmiskaad oo ah goob halis ah ama markaasi goob ay kooxda Daacish ka samaysteen rugo ciidan iyo saldhigyo istaraatiijig ah oo ay ugu talagaleen inaan gudaha loo gelin. Bogcaddan Calmiskaad waa bogcad halis ku ahayd Soomaalida, waxaana qorshuhu ahaa ama teramku ahaa in 5 sannadood lagu diyaariyo ku dhowaad 10,000 oo askari oo infantry ah. Howlgallada hadda socday ee Puntland ay qaadayna waxay ku soo aadameen xilli xasaasi ah oo Puntland ay ka soo baxday ama shacabka Puntland iyo ciidamaduba ay ka soo baxeen dagaalkii gobolka Sool. Puntland dib uma dhigan ee khatarta ayay wajahday. Arrintan oo dhan waxaa keenay markii ganacsato reer Boosaasood ah ay diideen lacagihii baadda ahaa ee Daacish ay ka qaadi jirtay oo ay dhalinyaro ilaalo ah ay dhigeen goobihii, tusaalahaan kale shirkadaha isgaarsiinta ama shirkadaha ganacsiga. Markii ay dhalinyaro kontomeeye ah ay dhaheen mushaarna qaata nana ilaaliya, ayaa loogu hanjabay in haddii dhulka ay ilaalo dhigeen inaysan cirka ka ilaalin doonin, taas oo khatar iyo welwel keentay. Maanta see wuxuu dhacay? Dagaalka wuxuu bilowday habeennimadii xalay markii kooxda Daacish oo gabagaba ku dhow ay weerar culus ku soo qaadeen ciidamada difaaca Puntland. Shalay ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish waxay isku arkeen si dhab ah ayay isku arkeen. Dagaalada foolka foolka ahna shalay ayay soo bilowdeen. Xalay xilli habeennimo ah waxa ay soo qaadeen weeraro drones ah oo ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada ciidamada difaaca Puntland, balse ciidanka difaaca Puntland oo feejigan dhan walbana isku abaabulay ayaa soo riday diyaaradahaas. Taasi waxay keentay in ciidamada difaaca Puntland ay weerar ballaaran oo afarta jiha ah ay ku qaadaan saldhigyadii shakigu kaga jiray ciidanka kuna soo socdeen ee ay shalay ku ruqaansadeen.
In lasoo afjaro, taas oo keentay in dagaal culus oo qaraar uu halkan ka dhacay. Daro waxaad walba kala socon doontaan Telegramka howlgalka ciribtirka argagixisada iyo kayga intaba waad ka arki doontaan, qaybta hoosena waan idiin soo dhigi doonaa. Halkaas waxaa lagu dilay ku dhowaad 20 ka tirsan kooxdii Daacish oo ajaanib u badan. Sida oo kalena waxaa gudaha loo galay taliskii isgaarsiinta oo markaasi lagu helay markaas qalabkii droniska ee la diyaarinayay. Diyaarado wax basaasa waa labo, isaga kaa qaldamen. Dronis wax basaasa oo sawiro iyo macluumaad ka soo qaadaysa goobta la rabo in la weeraro ama la qarxiyo, iyo dronis ay qaraxyo ku rakiban yihiin. Labadaasaa la qabtay, caddaymahoodii iyo taliskii waa kuwan ila arka. Gobonnimaa ka dhacday. Tirada la qabtay waa 9 xabo oo casri ah oo qaybna fiyow yihiin qaraxyadii wixii laga furay aad sawirada uga jeedi kartaan, qaybna la burburiyey oo hawada lagu burburiyey intii ciidamada difaaca Puntland ay weerarayeen. Taliskaasna gacanta lagu dhigay, waa taliskii weynaa isgaarsiinta buraha Calmiskaad. Waxay Maraykan marka loo jihaysan tukadi karaa buuraha kale ee dhiman ee ay ku carareen. Buuraleyda Calmiskaad waxay ahayd khatarta weyn ama bugcad halis ku ah Soomaaliya iyo guud ahaanba Puntland. Muxuu ahaa qorshaha Daacish? Marka qorshaha Daacish waan idiin sheegay. Laba nin baa meeshan u kala sarreey. Mid waxaa la dhahaa Cabdulqaadir Muumin, midna waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ciise Faahiye. Nina waa Cali Saleebaan, nina waa Dashiish. Waa ragga wejigooda ayna tusayaan, laakiinse gadaal rag kalaa shaqaysanaya ajaanib ah. Si markay dadka loo kasbado deegaanka, waa in aad iska hormarisid kuwa doqomo ah oo reer hebel ah. Simple. Hadda waad ifaantay. Horgollo, labadaas horgal, labadaas doofaar baa horta hogaaminayay nimankan meesha joogay haystay. Labadaas doofaar marka way shireen, codkoodana sirdoonka Puntland way dhegeysteen, wayna hayaan. Xogtu waxay ahayd in Cabdulqaadir Muumin uu yidhi, sida koonfurta ay Shabaab u weeraraan aanu Puntland weeraro iyo qaraxyo ku fulino, saldhigyada ciidamada Puntland aan weerar. Cabdiraxmaan Ciise Faahiye oo madaxa dhaqaalahana ah, amiir ku-xigeenka ah, wuxuu yidhi, waa Dashiishe, ma taqaanid buu yidhi, Puntland haddii hal dhibaato ay gaarto way naga aargoosanayaan, waana soo afjarmaynaa. Dad badan waxay dhahaan Puntland Daacish maxay u qarxin waayeen? Meesha siyaasad baa socotay, maxay u weerari waayeen bay dheheen. Puntland ma ahan buu yidhi koonfurta Cabdiraxmaan Ciise Faahiye. Puntland hal dhibaato hadday ku dhacdo way inaga aargoosanayaan, nagamana arkayo. Inagoon awood ahaan dhismin haddaan hadda weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa sida Shabaab oo kale aanu bilowno, dhulka aan ka dagaalamaynana uu buuraha yahay, maalin gelinkeed qaadan maysuu dhahay in ayna soo afjaraan Puntland Cabdiraxmaan Ciise Faahiye. Waanu diyaar garoobaynaa, ajaanibteennaanu u yeeranaynaa, khubarada mataqaanaa droniskaynu u yeeranaynaa, ciidan ahaana waanu dhismaynaa. Hal maalin baan howlgallo cir iyo dhul ah qaadaynaa. Waxaan qarxinaynaa dekada Boosaaso, garoonka diyaaradaha Boosaaso. Labadaas markaan qarxino, ciidankeena lugta ahna uu gaarayo 10,000, 5,000 oo askari, Puntland waanu haysanaa. Way noo khasaara yar tahay, wayna noo madhib yar tahay. Laakiinse haddaan hadda guerrilla war bilowno oo dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa, maalin meel la qarxinayo, Puntland saas uma dhaqantuu dhahay, wayna soo afjaray. Wuxuuna cashar ka qaatay howlgalladii Puntland ee Suuja Garmaal iyo kuwii ka horreeyay ee Saliid Al-Itixaadka lagu galay.